Dallada naafada ee heer qaran ee magaceeda loo soo gaabiyey SNDF oo kaashanaysa dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF iyo Midowda Yurub ayaa tababar hal maalin ah u qabatay 40 xubnood oo ka kala socday ururada bulshada rayidka, gaar ahaana ururada taageera haweenka iyo qeybaha nugul ee bulshada. Tababarkani ama aqoon koroskani oo kasoo qayb galay 20 ka mid ah ururada bulshada ayay ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadaha la xidhiidha u qareemidda iyo u ololeynta shuruucda, siyaasadaha iyo barnaamijyada kala duwan ee taageera haweenka iyo kooxaha nugul ee bulshada. Kulankani oo ay daadihinayeen khabiiro aqoon durugsan u leh caqabadaha kala duwan ay la kulmaan haweenka iyo qaybaha nugul ee bulshada. Kulankani oo ay daadihinayeen khabiiro aqoon durugsan u leh caqabadaha kala duwan ay la kulmaan haweenka iyo qaybaha nugul ee bulshada ayaa waxaa ka qaybgalayaasha lagu booriyey aqoon la xidhiidha u qareemidda iyo ka jawaabidda baahiyaha dadka gaarka ah. Furitaanka kulankani ayaa waxaa hadale ka jeediyey agaasimaha dallada SNDF Sakariya Axmed Maxamed. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay boodhka sare ee dalladan SONSAF Mustafe Fuumbe. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta Cabdilaahi Axmed Raabi.
Iyo sidoo kale waxaa ka hadlay boodhka sare ee dalladda SONSAF Mustafe.
KCDF ahaan, maadaama dadka naafadaanu qaabilsanahay, in mar walba dadka naafada ay waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin heli karayaan, oo qofka naafadii macnaheedu ma aha inuu maskaxda naafa ka yahay. Qofka yacni xaadkiisu u dhammaystiran yahay wax uu qaban karayo wax lamida uu qaban karaya. Markaa waxaan doonaynaa in dadkaanu xoojino, aqoontooda kor u qaadno. Sidoo kale ururada inta u badan ka shaqeeya dadka naafada in muxuu ahaye rightskooda iyo xuquuqahooda kor loo qaadana aanu kor u qaadno. Waxa ugu weyn ugu talagalnaynaa waa in dadka naafadii dadka muxuu laxaadkooda u dhammaystiran yahay ay la xuquuq noqon karaan. Waxaan ogsoonahay imika waxaan wadnaa oo muxuu ahaye golaha wasiiradu gacanta ay ku hayaan disability billki, xeerka naafada, oo dhigi doona in dadka naafada ahi koota ay ka helaan golaha wakiilada, hay'adda sharci dejinta, hay'adda garsoorka, hay'adda fulinta. Mar walba yani qofka yani naafada ahi, qofka yani xadkiisu dhammaystiran yahay waxa uu qaban karayo qofka naafadina uu qaban karayo. Marka waxa ugu weyn ugu talagalnay mashaariicda inta u badan oo gacanta ku haynaana ay focus garanayaan in mar walba dadka naafada ah xuquuqdooda kor loo qaado. Tababarkaa maanta waxaan isku dayi doonaa insha Allah outcome-ka ama maxsuulka ka soo baxana waxaan doonaynaa insha Allah report fiican inaanu ka diyaarino. Waxa ugu weyn ugu talagalnaynaa waa in dadka naafada aqoontooda kor loo qaadi karo, oo ururada ka shaqeynaya dadka sidii loogu doodi lahaa, xaqooda loo soo dhicin lahaa, at the same time capacity building fiican iyo aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Markaa tababarka waxaan fili doonaa insha Allah ururadaanu soo xulnay ee dadka vulnerable groupska, bulshada nugul ka shaqeynaya, aqoontooda kor ugu qaadi doonaan.
Mashruucan SNDF aanu la wadno wuxuu ka kooban yahay dadka vulnerable-ka ah ee qaba baahiyaha gaarka ah sida disability-ga iyo dadka minority groupka iyo dadka youthka iyo womanka oo bulshada inteeda nugul loo yaqaano, inaanu ka caawino oo ay yeeshaan skills ay ku shaqaystaan, sida in qaarkood la baro dawaarada iyo shaqo kastoo ay qaban karaanba, in laga caawiyo xagga educationka oo qofku siduu ka kale xuquuq u leeyahay inuu wax barto isaguna wax u barto, in iyagana laga caawiyo wax la yidhaahdo dee inuu xaq u leeyahay political rightska uu qofka caadigiiba isaguna xaq u leeyahay inuu wax dooran karo, isagana la dooran karo. Maaha mashruucan markii ugu horreysay ee aanu wada qabano SNDF, maana noqonayo markii ugu dambeysay.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka xuquuqul insaanka Cabdisame Sacad Xasan.
Oo saddexdaa dalladood ee hortiina ku dhejisan ee SONSAF iyo SNDF iyo SONYO ay wada fulinayaan. Marka horena wuxuu u badnaabaa capacity building. Maanta waxaynu soo gaadhnay in ururadii lagu tababaro sida lobbyingka loo sameeyo, sida siyaasad marka la diyaarinayo aada role ugu yeelanayso, sidaad xuquuqdaada kaa maqan u raadinayso, yacni dariiqa ugu dhow uguna macquulsan. Waana mid runtii aan ku ammaanayo mas'uuliyiinta SNDF ee gartay mashruucan in la fuliyo. Waxaad runtii dadka naafada ahi xuquuq badan way ka maqan tahay, tii waxbarashadaa ka maqan, accessibility-gii baa ka maqan, waxaa ka maqan tii caafimaadka. Insha Allah marka xeerku inoo soo baxo, waxaa kaloo ka maqan tii siyaasadda.
Runtii commission ahaan farxad weyn bay noo tahay in mar walba la dhiso ururada matalaya dadka nugul qaybahooda kala duwan. Waxay commission ahaan u yihiin garab, waxay noo yihiin, maxaa la yidhaahdaye, garab naag istaaga, warbixina la soo gaadhsiiya, nala howlgala, oo runtii ah farkaliifool ma dhaqday arrimaha xuquuqaadka kala duwan ee qaybaha dadka nugul oo dhan.
Iminkana nagala qayb qaata, mar kastoo lasii horumarinayana runtii nagala qayb qaata. Komishinku wuxuu soo saaraa mar walba warbixino kala duwan. Wuxuu sameeyaa sidan oo kale kulamo kor loogu qaadayo tayada ururada iyo hay-adaha kale ee dowligaaba, sidii ay ugu adeegi lahaayeen ama ay had iyo jeer u fulin lahaayeen arrimaha, u ilaalin lahaayeen arrimaha xuquuqda aadamaha. Waxaanu soo saaraa warbixino sanad walba lagu soo bandhigo caqabadaha guud ee jira, gaar ahaan dadka nugul. Waxaa jira arday badan oo komishinku waanu soo ribadgareynay, runtii ah dee dacaayadaha iyo bullyingka iyo maxaa la dhaha naaneysaa looga bixinayo iskuullada uga hadha. Wacyigelin baanu siinaa had iyo jeer iskuullada iyo macallimiintaba in si dhow la socdaan ardayda naafada ahay, tusaale ahaan iskuulka dhigta. Marka dee hawshu ma yara, waxaana lagaga baxaya waxa weeye waa isku duubnida iyo tayada oo sare loo qaado.
Waxa naafo la yidhaah ma jiro. Waxa weeyaan qofku markuu qalbiga naafo ka noqdo unbuu naafo yahay. Inta uu qalbigiisu shaqaynayo ee jismigiisu joogo, wax walba wuu qaban karaa. Waxaa laga yaabaa in lagu kala dheereeyo arrimaha qaarkood, laakiin waxa weeyaan waxa uu bini aadamku ku talagala inuu qabto wuu qaban karaa. Marka horta kelmadaasu in la isticmaalo anigu waan kasoo horjeedaa, dadka aan adeegsanna waanahay. Waxaan jecelahay in qof waliba wixii uu qaban karayo uu qabto, qaybna ka noqdo. Advocacy-ga laguu sheegayaana waxa weeyaan waxa dhacda mararka qaarkood noloshooda bini aadanka dadku wuu kala dheereeya, qaar socda oo caqli le oo shaqaynaya haddana laga dheereeya, laakiin haddii aanad adigu midhkaaga odhanin, waxa weeyaan wuu kaa maqan yahay midhkaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad dareemaysaan inaan laydin tabin baa dhici karta, wayna dhacdaa oo marar badan waa laga hadlay. Xataa xafiisyada dowladda waxaa la sheegay marar badan oo beryo hore laga hadli jiray meel dadku maraan inaanay jirin, dhakhtarada inaanay jirin, iskuullada inaanay jirin. Qaabab badan baa jira oo dadka loo caawin karaya. Marka horta advocacy-gana SNDF u samaysan tahay, weligeedna loo aasaasa, waxay ahayd dadka nugul ay qayb ka tihiin inay caawiso, codkooda gaadhsiiso meeshii loogu talagalay, baahidooda si loo ogaado loo tabo.
Ugu dambeynna waxaa kulanka si rasmiya u furay agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka Mustafe Maxamed Faarax.
Waynu ka warhaynaa dhibaatooyinka ay qabaan dadka iyagu baahiyaha gaarkaa qaba. Waxyaabaha ugu yar haddeer inantaasi waxay la soo gelaysay baaskiilad motor, waa meelaha keliya halkani access leh. Waxa weeye ganacsigaynu u baahannahay inaynu u samayno, xafiisyada dowladda loo baahan yahay in loo sameeyo, shirkadaha gaarka loo leeyahay in loo sameeyo. Wuxuuna had iyo jeer idinka wuxuuna markay policy yihiin in lagaga hadho maaha, laakiin sidii la sharci loogu rogi lahaa, legislation loogu rogi lahaa ayaa muhiima. Waxaa wakiil ka tihiin bulshada Somaliland marka la eego 5% baad wakiil ka tihiin, oo noqonaya dhowr boqol oo kun oo qof oo u baahan inay helaan xuquuqda qof kasta oo Somaliland jooga uu helayo. Kow, inaad politically lobby group samaystaan oo pressureku had iyo jeer samaystaan oo olole siyaasadeed had iyo jeer ka engage garaysaan siyaasiyiinta, hadday tahay baarlamankeena, golaha guurtida, xukuumadda, raysaan magaraysaa, kor u qaadaan awarenesska iyo baahida dadkeena uu qabo.
Ugu dambeyntiina waxaa ka qaybgalayaasha faham buuxa ay ka qaateen mawduucyadii kala duwan ee tababarka, iyagoo ugu dambeyntiina ay dalada SDF guddoonsiisay shahaadooyinkii muujinaya aqoonta ay barteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.